Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Iska soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Haye, su-aalaha caafimaadka ciidaasay ka bateen. Su-aal walbana jawaabay rabtaa, jawaab dabadeedna Ilaahay idankiisa daryeelha ku habboon. Gabadhii indhaha fakala sii laheyd, gabadhii u kici laheyd, gabadhii ka dhaqaaqi laheyd, iyaday jirtaa. Gabdhuhu inta badan dhaqaatiirtay ku dhegan yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa mustaqbalka in dhaqaatiirta laga hari doono, loo fahmi doono sidii dadkii horeba dhaheen: hubsiina halaa la siistaa. Dhakhtarka u isticmaal inaa caafimaadkaada ka hubsato oo keliya. Micnaheedu ay tahay isbaara. Baarista ayay meel la fadhiyaan, qalabkii, mashiinadii, wixii bay meel la fadhiyaan. Jawaabaha caafimaadkaada waxa ka qaldan bay kuu sheegi karaan. Ilaahay baa wax oge. Intaas basaa dhakhtar loo isticmaala haddaanan cillad kale oo xanuuna jirin. Haddii xanuun uu jiro, Ilaahay baa ayaga wax ka garasiiyey. Waa waxay soo barteen, waa waxay ku shaqeeyaan, waa wax camalkooda ah. Dabcan ayagaa lagala xiriiraa. Ilaahay baa daawahaya. Soo dhawaada. Soo ani waa idin dhiirageliyaa marka aad arrin ku wareertaan ama aad la yaaban tihiin ama aad ka naxsan tihiin ama aad hubsiinada usii socotaan ama aad ka soo noqotaan ayaan aniga wada hadalnaa. Soo dadka qaar waxay leeyihiin, "Dhakhtarka muxuu wax iigu qaban laayay?" Haddaan kusoo celiyo oon kusoo celiyo oon kusoo celiyo, howl adiga kuu taalo cid kale lagalama xaajooda. Laakiin dhakhtarka wuxu uu leeyahay xad. Hadduu qofka kula hadlo, kasoo qaad waalidkaadoo kale. Waalidkaaga markuu kula hadlo, waa inta waalidku u nool yihiin, Ilaahayna uga soo qaado wada hadalkan. Intay waalidkooda dhintay Allaha u naxariistay, intay waalidkooda nool yihiin kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Waalidkaabaa kula hadlay, saanuu kula hadlay, hadal qayaxan ee qodxa qodxa ah ayuu waalidka indhaha kaaga soo tuuray. Naaradoo kac, naa wax qabso, naaradoo Qur-aanka Ilaahay saarna. Waalidka wuxuu kuula hadlay si aad leedahay, "Maxaan kuu dhibay?" Hadduuna saas kuula hadli lahayn, weligaa kici maydid. 100 gabdhood haddii meel la safo oo la yidhaahaye, "Xaaladiina ka warrama," mid ama laba ama saddexa isku roon ah xaaladeeda ka warqabto. Dabcan danta iyo waxay baday, laakiin ila garo dad yar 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 yar, 1 milyan oo dadaa la yidhi haddii la safo, 1000 ayaa isku roonka ah. 990,000 oo qofood oo kale finish hayacday ka tahay. That means inta bilyan oo adduunka dad lagu joogo, farakutirisa isku roon ah. So qofka isku roonka ah waa unique, waa marmar la arag. Dadka isku roon ma noqon karaan because of xaal adduunyo. Dadka qaar waxay dhahaan cidii sheegtayba maleh. Dadka qaarna markii isku roon loo sheego dhagjalaq ma siiyaan ilaa ay xanuun lasoo dhuldhacaan. Dhiirigelintaa marka ku nasta. Soo dhawaada, welcome. Okay, hadalka qayaxan dadka ma jeclo. Waxaa la yiri run sheeg waa ceeb sheeg. Meeshan waa meel waano. Marka lagu waaninayana in wax laguu sheegana waa la rabaa, inaad damqatana maaha ood stress cusub ah qaadid maaha. Soo dadkii dhakhaatiiraan u diray, waxaa yidhi soo baaray, soo baaray, intay dhegaysato kolley dhiirigelinteeda qaadato ama aan la shaqeeyo reer dabiiba hafii balawaaliyo. Dadka qaar waa is soo baareen, waxay soo ogaadeen inay wax ka qaldan yihiin, qaas ahaan dadka lagu cabiray jirkooda inuu u shaqaynayo, jirkaa raba inuu dhalmo dhigo. Dad badanaa marka waxaan arkay dhahayo, "Dhakhtarkiibaaba wuxuu igu yiri bes waaye, jirkaaga waa dhalmo dhigay." Haye, marka intaasunbaa hadda igu soo kordhay, marka wax rajaa malihi. Maxaa kuu talaa? Talawaatii Ilaahay. Laakiin dhakhtarkiiba hadduu i yiri waa kuu dhammaatay, maxaan ka qaban karaaba? Haddii anigii ahaa lahayd ka alla magan, anigoo weliba muraad leh, dhakhtarka way dhihi lahaa jirkaaga wuxuu rabaa inuu dhalmo dhigo, Alxamdulilah, Ilaahu nuurka ii sii saar, Ilaahu inta islaama nuurka u saar, maasha Allah, tabaarakallah. Dabcan howsha ii taalo waa aqaanaa, waa fadhiga ka kaca, bilow celcelin. Waana isoo martay dhalma dhigis meehayna, xanuun uu ahaa. Markaasna ilmo iima joogin. Hadda korna idinkaga sheekeeyey, gabar yar oon la qabin baanba ahaa, dhoocil yar oon la qabin oo xanuun uu ku yimid xagga caadeynteedaan ahaa. Dhakhtarkana uu saadaaliyey sasaanka gabadhan inay mustaqbalka taranta ma qumano. Wax badan oo abnormal aan ka aragnaa riximka iyo qaabka u samaysan yahay. Qaarkood waxay dhaheen oo riximka gabadhan ku jiro qaabka lagu dhalo maaha. Micnaha hadalka markuu ku dhaco, da'daa rabtidba jir, labo, inaad adiga iska leysiyowdo oodan fadhiga iskaga kicin, iyo in dhaqaalo ku xanibo ama xataa kalsooni ku xanibto. Yes, kalsoonida dadka way xanibtaa. Anigaa dad la shaqeeya weydii, dad badanoo waxaa jiro adduunka dhan inay xirxiran yihiin isku maleeyo. Sometimes markaa sheekaysanayna isfurfuraan, waxay dhahaan, "Allo waqtigii igaga lumay kalsooni darro, allo waqtigii igaga dhumay anigoo gadaal isku celinayay." Lama soo koobi karo. Waa run, wax walba markay kugu cusub yihiin jirka shoogoo galaa. Marka kelmadda dhalma dhigista ama menopause-ka maxaa ka talaa? Waayaha waxaan idin dhahaa nambar ku xisaabtama. Waayo gabdhaha qaar oo lagu sheegaya jirkooda inuu dhalmo dhigo rabaa, da-dooda waa 30 iyo wax. Macquul maaha. Ku dhawaadka 60-kaa la dhalmo dhigaa, 56, 57, 58, ka bilow 55. Adoo sodomeeye ah waxbaa qaldan. Sababtay u qaldan tahayna waxay tahay wax kale maaha, habka aa u noolnahay leh. Hadalkeenna ma macaano, hurdadeenna ma saxsano, cunadeenna ma saxsano, and then ma qaadano dhir badan oo waxtar jirka u leh. Xataa ma beerano, kama ganacsano, ma naqaano, ma cunno, ma cabno, bannaankaa ka taaganahay. Maadaama jirkaaga markii la baaro wax badan oo waxtar leh laga waayey, halka uu ku socdo saadaasheedaa laguu sheegay. Waxaa lagu yiri jirkaaga inuu dhalmo dhigo rabaa ama si premature ah baad u ilmo dhigaysaa. Premature means cimri degdeg. Halkaas aqligaa laga rabaa inuu cabirto. Gacan ku hayntiibaad gashay, da'da dahabkaabaad gashay, hoos isku ogowbaad gashay, isnafaqee, isku ducee, Ilaahay bari, jirkaagana qoy, nafaqe ku qoy, farxad ku qoy, niyad sami ku qoy, duco ku qoy. Xilligii laysqoynayaa gaarta, layswaraabinaya. So dadka qaarkood markaa ayagaaba raalli ka ah inay dhalmo dhigaan. Yaa waa marka Ilaahay idankiisa gabadha raalli ka ah inay dhalmo dhigto si caafimaad leh? Gabadha intay dhali karta dhashay, ilmo korin ku jirto, kuwo kale mas-uuliyadooda aanan ka bixi karin, dhahayso, "Alxamdulilah, inta Ilaahay iga soo sarrifay waa ku qanacsanahay. Caafimaadkayga guud of course waa u baahanahay, ilmaan korinooyaa, inaan adduunkan xoogaa ayaa nabad ku jooga waa rabaa iyo caafimaad. Intii Ilaahay u qadaro Allaha siiyo islaama, laakiin aniga maya, ilmo ma raadinooye." Gabadhaas haa jirkeeda siduu isku qaab dhalma dhigaayo dhaqsi, inkastayna fiicnayn in ciyow la dhalmo dhigo, waayo korka dhanaa mustaqbalka ku daciifi doono. 5ta sano hore wuu ku madadaaliyaa, wixii ka dambeeya ayaa la raabaqaa. Marka kama naxdo, laakiin waa u tafaxiidataa sayna lafaha u burburin, maqaarka u candharin, xasuusta u boodboodin, iyada dhan u saaldeynin, gabowgabowna u dareemin, because caadeyntu waa dhalinyaranimo. Okay, qurux, hanaan, tabar, wax walba. So gabadha ka waran Ilaahay xaggiisay jiraana weli ilmana dhalin, ama ilmaha kasoo daataan, ama qaadibu weyday, ama muddo dheer aan dhalin, xataa ilmaheeda ay faraq u dhexeeyaan, da u kala dhexayso. Hadduu dhakhtarkii sii sheego hadallo aan fiicnayn, hadda qofkaan hore isku wadin waa laga yaabaa inuu waqtigu ka siibto. Haddii ka waran la dhaho qofka waa hurday, gabadhaa waa hurday, ma soo jeedin, ma baraarugsanayn, wax dhiirigeliya maynan helin, wax nafaqa bara maynan helin, wax waxaana kuu roon yiraahda maynan helin, 10 sano camal markay kaga lunto meemeeraysi, laaglaaglaagsi, Bay hal mar hurdada ka kacday. Dadka waxaa hurdada ka kiciyay inta badan gabdha intaan arkayay, heblaayo hebeloo saaxiibadeeda hoo ilmo dhashay, Xaaji Macoob waxoogaa buuqu furay oo soo boobooday oo yidhi, "Maxaa dhacay? Waxba ma soo socdaan miya? Hebel saaxiibkay waa loo dhalay." Xoogaa soo booday iyo iyadooba istiri mar dambe way fiicnaan lahayd. Waayo mararka qaar ilmaha joogo ayaa nagu soo celceliyay, "Baby aa rabaa, baby aa rabaa." Mararka qaarkood reer dabiib waxay lasoo share gareen fiidooyo oo unique ah, sida ilmo 10 sano dhaafay oo ilmo kale Ilaahay reerka siiyey oo ilmihii u farxay si aa u malaysid gabar iyada lafaheeda ilmo kasoo daaheen camal say u farxda markay ilmo dhasho. Marka whatever the reason ilmo loo raadiyo, dabcan in laysku dhimriyo way fiican tahay iyo in la fahmo maxaa qaldan. Xilliyada qaarkood waa su-aal qaaliya, waa su-aal da'weyn in laisweydiiyo maxaa qaldan, isbedelkaa maxaa keenay. Mararka qaar cunadaa cunaa keentay, mararka qaar saan dareemayno, shaqadeena badan, howlaheena badan iyo Allaha badiyo, Allaha barakeeye, da-da socoto, da-da naftirkeeda isbedelay keentaa. Marka qofkaanan isku fiirsan waxba lama fahansiin karo. Marka Soomaaliya waxay tidhahdaa, waxa taagan qofkaanan arki karin waxa soo socdana ma arki karo. Maxaa laga wadaa waxa taagan qofkaanan arki karin waxa soo socda ma arki karo? Waxaa laga wadaa isbedelada hadda aad dareemaydo qofkaanan arki karin isbedelada mustaqbalkana ma qiyaasi karo. Kow, midda kale waxaa lagu raaciyay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Macal isbedelka naftirkiisa intuunu kusoo gelin ayaa layska moosaa ama layska celiyaa. So maxaa lagu celiyaa? Ilaahay baa waxaaye. Waxaa lagu celiyaa dashaaska carar, dhafarka carar, cunno xunka carar. Aan isku day inaad dhex gasho adduunka oo aad barato waxyaabaha loo isticmaalo supportka fertilityga haweenka. So wax badanaa dumarka iska raaco. Marka la arkayo caado joogsatay, already mar hore kuu digtay, kuu digtay, kuu digtay, adaanan jirkaaga fahmin, mana la fahmi karo. Waa tii la yiri adduunyo waa riwaayad, dadkuna way matalayaan. Marka intaan riwaayaddaa ka daba ordeyno, waqtigaa naga siibto. Waa inooyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. U fiirso xilliga dhalma dhigista iyo celcelinteeda. Of course fiirsashaa layska rabaa. See wax lagu fahmaa? Waa jirkaaga itixaan. Haddaadan waxba ka fahmi karinne, si toosa isku soo baar, full blood test iska soo qaad. Markaa blood test buuxo iska soo qaadid ama cabirka dhiigga hormoonka oo buuxo, wixii jira ayagaa soo baxaa. Haddayna waxba jirin, alxamdulilah. Hadday jiraan, Allaha kula garab gale, fadhiga iskaga kac. That's it. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagta idii taagnaatay intiina ardada Daryeel Beautiful idii soo socda. Caafimaad Allah idii kugu daro, talo, tusaale, nafaqo, insha Allah. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Celcelinta xilliga dhalma dhigista wadadaasaa loo maraa. Duceyso, isku fiirso. Haddaa wax kala fahmi weydo, isi soo baar. Allaha kula garab galo, aamiin dhammaanteenba. Qof walba wuxuu la tacaalaa, Allaha u sahlo, Allaha u saqro. Salaamu calaykum.